Kulan wanaagsan, ku soo dhowaada wararka Soomaalida iyo caalamka. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Raadsan. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mida dowladda Soomaaliya oo fariin deg deg ah u dirtay dowladda Maraykanka ee uu hogaamiyo Madaxweyne Joe Biden. Haddaba maxay ku saabsan tahay fariintaas codsiga ah? Warbixin ayaad daawan doontaan. Qodobada kale, hadduu Ilaahay raalli ka noqdana, aad la socon doontaan waxaa ka mida kiiska Cabdilxakiim Dhagajoon, guddoomiyihii degmada Hodan, oo weji kala yeeshay maanta oo Axada, iyo waxyaabaha laga filan karo maxkamadda, shakhsiyaadka la horkeeni doono. Magacyada ayaana la gudbin doonaa oo muuqaallo ay duubeen kaamirooyinka qarsoon iyo xogo kale xeer ilaalinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ay soo gudbin doonto. Qodobada kale waxaa ka mid a beesha caalamka shir deg dega ay ka yeesheen arrimaha Soomaaliya iyo madaxtooyada Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada oo qabar cusub la soo gaarsiiyey. Qodobada kale, hadduu Ilaahay raalli ka noqdona, waxaa ka mida ee aad daawan doontaan tallaal Shiinaha uu sameeyey, islamarkaana COVID-19 iyo sida lagaga hortegayo ah ayaa lagu wadaa in la soo gaarsiiyey magaalada Muqdisho maanta. Qodobadaasi weliba kuwo kale ayaa daawan doontaan hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. U diyaargaroobay iyaga oo faahfaahsan. Intaas waxay ahaayeen qaar ka mida qodobada ugu muhiimsan warbaahinta Raadsan. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 11-ka bisha afaraad ee Abriil sannadda 2021-ka. Aan ku bilowno.